Mudanaheenna haddii nahay Aadan la yidhaaho, diinta maalintuu soo galay, muxuu ahay, baarlamanka suu isugu taagay wax ku tarideeda waa ku taagan yahay, waa hee, waa ku taagan yahay. Xataa mararka qaarkood intuu wadaadaha isugu yeedho oo kulmiyo gurigoodii meesha ahaa, yuu wixii khilaafa ku dhex jira sidii u bixi lahaa buu ka shaqayn jiray. Dayib, marka madaarista midda muxuu ahay ii sheeg ugu horreysay Najaax iyo tan gabdhaha iyo tu kaleba gacantiisa weligii kama laabanin. Wixii lagu tari karo wuu ku taraayey, inkastoo markaa nin muxuu ah maalqabeena, khayr Allah si ay wada socdeen markaa tiisii, laakiin ma joogsanin, sidii bay u socotaa.
Waxaa arkaysaa madrasada Mama Xaawa 8 sano ay bilowday miraheeda, waxayna tusaysaa meesha inay nidaam leedahay. Meesha waa inay nidaam leedahay, management leedahay, markaasay meesha hor u socon. Wayna ducaysan yihiin maadaama Sheekh Maxamed Cabdi aabbaha dacwada uu aas-aaskeeda ku jiray. Xafsa way ducaysantay, waxooda wuu iska sahlansan yahay. Hadda Uhuru Kenyatta baan la hadlay, waxaan dhahay, war waxaa jiraan madaaris hooyooyinka bas rabaan. War diyaara waan gadaya u yidhi. Maalintan muxuu yidhi, hooyooyinka keen. Hooyooyinka gembisa qabaan intay State House tageen, meel maarata annaka keli ma ogi, dadkan imaan jirin, quraac lagu siiyey. Beenna ma sheeg, way maqlayaan. Madaxweynaha usoo baxay, furihii buu ku wareejiyey. Sawirka hadda wuu wareegaa, meelo badan uu tagaa. Nin weriya dhaalad wuxuu weydiiyey shayga ugu khatarsan oo noloshaada intaad siyaasiyeed kaa nixiye iyo shayga ugu farax badan noo sheeg. Markaa kale ugu khatarsan nima sheegay, kaa nima sheegay. Waxaa dha shayga igu farax badnaa wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta. Waxaan dhayaan usoo xiray bil Ramadaan khamiis iyo koofiyad waan soo qaaday, waxaan keenanay Jamiya, Masjid Jamiya Nairobi aan keenay. Isagoo soona inaan nala afur, wuu nala afuray. Salaaddii baa la galay. Wuxuu yidhi, maxaan samaynaa? Waxaan imika salaad meel waqti lagugu baro ma hayno, marka adina garab istaage. Intana waxaa ka taagan wiilkeena wasiirka Aadan dhaxdaan gelin. Waxaana sida tabti aan sameyno adi markaan rukuucno nala rukuuc. So waxaan dhahay shayga iigu farax badnaa waxaa weeye nin madaxweyne ah oo muslin ahayn yaan intaan qaaday yaan Masjid Jamiya bil Ramadaan geeyey, oo salaaddii markaan dhameyn wuxuu yidhi, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Wuxuu dhamaba garanaya isaga ya wuxuu dhahay, salaaddii ma dhamaatay? Salaaddii waxaan dhahay, madaxweyne, way dhamaatay. Mashahaas aan fariisanay aan afur aan cunto cunna. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi, war wuxuu dhahay, salaadiina fudeedkeeda la yaa fiicana. Maxaa annaga wuxuu dhahay axadda khaniisada taqriiban 2 saac 3 saac ee kursi aan ku fadhinaa uu dhahay, salaadiina oo 5 daqiiqo 10 daqiiqo ah. Marka waxaa lagu wada Xafsa gurigan ay dhiseen waan la socday. Guri baan dhisaynaa, garofaan dhisaynaa magaalada Xafsa, garofay dhisaysaa. Meeshana habeen dhexdaa mare garofada arkay. Markay imaadaan garofaan dhisaynaa, wuxuu yidhan kaala garofada aan furne. Lacagta lagu dhisana waxaa hooyooyinka, gabdhaha, ardayda gureen. Siduu sheekha sheegana, lacagtii ay gureen waktigii marxuum Cali Guure waa taariikh magaaladan. Hooyooyinka ay gureen, ragga ma guri karo. Lacagtii ay u gureen walaalaha anaga culammadii ka yimaadeen South Africa, guri ay u imaadeen. Gaarsaan u kacayna imay dheheen. Egay ka soo noqdeen ba waxaa la yidhi nimankii South Africa ka yimaadeen, ilaa khayr asiyo, Johannesburg, lacag fara badana loo soo guray oo usoo guray hooyooyinka. Laakiin magaaladan Xafsa 8-dii sane ay jirto, hooyooyinka ayakoo guga, hataa hooyooyin 70 jir Xafsa ay ku jiraan, qur-aanka dhameeyeen. Matamsa maxaa way fadhiyaan? Hooyo away aka maama hooyada hada way fadhidaa.
Gabadhaha oo yar yarna, gabadha Qur-aanka soo akrinaysa waa arkaysa. Marka magaaladan magaalo diini bay noqotay, alxamdu lilah. Magaalada ugu fiican waay oo Soomaali degto. Jigjiga ninkii tago, Hargeysa ninkii tago, Xamar ninkii tago, Kismaayo ninkii tago, Gaaris number one ay u haysataa. Magaalooyinka leeg waa magaalo kuwa haddaan tiri xagga diinta, laakiin Gaarisa number one haysataa. Taana waxaa lagu helay dadaalka culummada, dadaalka waxaa lagu helay hooyooyinka, dadaalka waxaa lagu helay ganacsatada. Ilaahay xoolahooda ha badiyo, oo wakti kastaa markaan u doonano inay ay diinta nala dhisaan, dacwada nala faafiyaan, garab noo noqdaan. Nin bakhayl ba hadda ka hore wuxuu sameynay khamiiska, jeebkan wuxuu gelin kun kun, jeebkan kalena wuxuu gelin 100 shilin iyo 50. Marka 100-ka iyo 50-ka uu talagalay dig wax weydiisto. Jeebkan boqol kunka asaga markaa lama siinayo dadka. Marka maalin baa kuwaa dhee lacagisii, markaasuu jeebka wuxuu gelay kii kunku soo gacanta keliya ee guusaa usoo bixiyey, saan usoo bixiyey yuu ninkii war kunkiisii egaasuu dhehe gacanta muxuu dhahay jeeb khalad ay gashay. Marka wuxuu dhahay sug gacantayda jeeb khalad ay gashee, kan kale tan kale geli, tii kale u geli. Markaasuu dhawaata lacagti jeebkii saxa ahaa. Marka hadda hooyooyinka Gaaris jeebkooda waa jeebkii kunka, waa jeebkii barakeysnaa, waa jeebkii ficnaa. Marka lacagtaasna ani nusaan iga bixin, nus so 2 milyan ma sheegin, ani nusaan iga bixin. Ha, waa nusaa idiga bixin, 1 milyan iga bixin. Hooyadeena uu sadaqaysanaa, hooyadee, ha, hooyadee uu sadaqaysanaa. Marka insha Allah nusa kale haddii la waayana igu soo noqdo, ii imaada. Maxaa adiga gabdhaha ku dug gara fadhiyaan, kuwan waa gabdhahayki soo mooho. Markaad maqashid magaalada imaade, shaa iisoo doonta. War lacagta kale waa laayahe, waxaa ma rabno lacag in la waayo. Gabdhihii ka dhameeyeen Madrasatu Khadiija ee kudi oo hadda jaamacadaha, jaamacadda Mustaqbal ku jiraan, hadda mudiirka Cali, Doctor Cali Tawan inuu inta fadhiya waaye, 50 arday ayaan ka bixinay oo gabdhuhu badan yihiin. Arowit 2 milyan iyo baraan siinay oo CDF kana aan ka siinay. Si waxaan rabnaa ardaydeena egay ka baxaan thanaawiga inay maanta cidaas ka fadhinin, egay jaamacadda ka soo baxaan, master qaataan. Ma maxaawey markaa diyaar oo shaqo siin. Marka maxaa waxaa weeye annaka waa adi iyo gabdhaha kula shaqaynayaan iyo ardayda. Shaqada ugu weyn aan noo haysin waxaa weeye magaalada dacwa, hooyooyinka dacwaad barteen. Sheekh Maxamed markuu bilaabayay dukaanuu kulahaan jiray Gaarsirey, ana markaa wiil yaraan iska aha meelaha. Go'a uu sheegay sheekh muxuu ahaa, ha go'i weyna waxaa ka dambeeyey marada la dhihi jiray TV, soo ma garaysid? Sheekh Maxamed baa gara dukaan uu la goyn jiray, buy buy ahaan jirta. TV-ga la keenay oo iska laylon ah. Ka bacdi haddana magaalada waxay noqotay jalaabiib fiican. Laakiin weli waxaan ku baraarujinayaa Maama Xaawa iyo ardayda iyo waalidka meeshan fadhiyo, weli waxaa jiraan gabdho iyo haween weli dacwada ay gaarin. Xaafadaha inaad tagtiin oo aad soo bixisiin oo wanaaggan ka socda meeshan aad bartiin. Marka insha Allahu diintaad u horseeteen, hooyooyinkaad wax barteen, ininkana Ilaahay hani sharfo, waa idii ducaynaynaa. Xafsa,